Hargeysa, Hargeysa xalayto waxbaa waxaan maqlaya waxbaa ka dhacdhacay.
Hargeysa way shidaantay, waana amni.
Burcaa doodayoo tidhi Burcaa.
Boqoradda Hargeysa way fiicantahay, way fiicnayd. Xalay uunbaa wax la yar sheeg sheegayey, laakiin maanta inaad waxba kama dhicin, maanta aad bay wanaagsan.
South Africa ahay.
Hablihii ila socday qaar oxygeentiiba waa laga waayay inaan halkan dhinacayga fadhido iyo waaniga maanta Kulmiya wuu nawaalay wallahi maskaxda farano naaba noo dhibdee.
Ruuxdu wayna waaleena.
Kulmiye waa markii ugu dambeysay, sow maaha? Mise mar kale u hadhay?
Waa markii ugu dambeysay oo reer Kulmiye Nasre walaalo waa kusoo qabanaya suuqa fadegeen. Waa maalintii ugu dambeysay ee markaa reer Kulmiye wadankii maanta waa ku galgasheen laamigii khayriyadii buu ahaa nadiifay, waad garanaysaa laamigii Burcee halkaa embaarsiiga ka bixi jiray, suuqa weyn halkaa ka geli jiray, wuxuu ahaa khayriyadii. Meel la iska taago qof bini'aadan oo laga maro wallahi may jirin. Maanta Burco caadi bay u hadashay maanta moogta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan dee ilaa mar dhow waxaan u malaynayaa inay odhanayaan saadka inoo ururiyaay, doolar ka dhigaay, sidoo maalintii hore oo kale.
Laa, abtigay caruurtiisa oo miyiga fog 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 caalisayd xagaa ka xiga xalay lala hadlay, hooyo xaafaddu la hadleeno, waxaa lagu yidhi waa inaad waxaan kuri iska soo xaadirsaan Burco. Burcay kaarka ka qaateen moogta, iska soo xaadiriya baa lagu yidhi. Bismillaahi, iyo koo fara badan reer guuraagii ma garanaysaa? Waxa ku saddex qof adhigii iyo geeliiba looga yimi oo laysku wada daray baa waxaa ku yidhi lasoo guraya, way soo socdaan. Burcay ka qaateen kaarka, Burcay kaga ridayaan.
Bismillaahi raxmaani Naa hawdkii iyo Maxamed Kaahin baan kuu soo diraya dadka Burco.
Hadal maayo.
Waxaan kugu hiri shalayto gobolladii hawdka oo dhan ina Kaahin waa kii marayay oo daraado wallaahi inaad irmacan.
In ba idinla joogay samaa.
Waxaan idhi cirka iyo dhulkeennaba markay ciiradu isqabisay casaayada sideedii markaan gas walba u cararnay.
Ina Kaahin hawdkii buu maray. Balidhiig waxay noqotay Burco, Dhoqoshay waxay noqotay Burco, Dhagaxdheer waxay noqotay Burco, Dharyalay waxay noqotay Burco. Ee gobolladii xuduudkii oo dhan, degmooyinkii maxaa waa wada Kulmiya baan kuri, wada Kulmiya, Kulmiya. Bilaa hadal, bilaa hagar, bilaa dood uu soo noqonaya adeer.
Masha Allah.
Ninkii quusanaya, kii kafan sii tolanaya, kii iska degaya, kii aaminayow, Kulmiya wuu imanayaa mar labaad. Duu Muuse Aftaag kursiga ku laandheeraynaya, afka taagaya adeer macaan ninkii
Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa.
Ya.
Ilaahay idankiisa.
Wuu imanayaa, wuu imanayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cidda dood ka qabtay adeer macaan dooda yaa uga qabta.
Maasha Allah.
Somaliland iyo Burco gudaheeda inta noo joogta, inta waxaan kuri degmooyinka miyiga joogta baa ka badan. Wallaahi bilaahi talaahi adeer macaan mujaahidkani waa idinku soo noqonaya bilaa hadal, cabsi cabsi.
Yaa ila arkay maayirkii hadlayo leh Kulmiya wax isku keena, Kulmiya dadka si wanaagsan sameeya, Kulmiya caynkan oo Kulmiya un kaga dhigtay halkuu wadadii ka waday, Kulmiya ay kaga dhigtay. Yaa ila arkay?
Maan arag.
Allah, odayga Ciraale xusbiga Wadani Wadani waxa uu halmaamay, ma ogtahay xusbigiisi?
Waa maayirkii Mooge maaha.
Mooge.
Mooge, Mooge, Mooge waxa weeyaan kolka horeba dad mu ahayn. Marka anigu taariikhdiisa waa naqaanaa, Kulmiyaa soo saaray, waa bilaabaal.
Bilaabaal buu haayo, afkiibay halkuu wadani ka waday ayuunbuu unbuu ka xaday afkii, markaasuu ku socday, ku socday, waa Kulmiya isku keenaya.
Anigu waa shaqaystay buu kuleeyahay, halkuu ku soo shaqaystay, halkuu ku shaqaystay waa halkee?
Sidana.
Waxba waxaan ku idhi baalahooda yaacay waa la
Shalay gariir baa ku dhacay sawkii Cirraba shalayto wuu kamaayisba, wuxuu yidhi xusbiga Kulmiye, wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo Wadani dalka talo siday kay wax noocaas oo kale ah buu yidhi shalay, isaguna isna wuu gedmaday. Waa maalmihii ugu dambeeyey waa la gariiraya moogta.
Isaguna saas.
Boqoradda.
Maxaa loo gariiri waayey maalmaha ugu dambeeya? Annaga iyaga kula hadlaynaa khalkhalsanayne, maxaabad u malaynaysaa qof wax
Waa la gariir.
Xataa wasiirka kii wasiirka ahaayee Jiwaab Korgarar Maxamed maxay baa la Maxamed kaas xataa Soomaaliya
Cukuse, Cukuse, Cukuse maalin Wadani ka hadlaya maaragtay dhammaantood xusbigii Wadani markay yidhahdaan khudbad gala waxay ku dhawaaqayaan Kulmiye.
Kaasi Maxamed Cabdilaahi baa
In adeer talom waxaasi mawrka Cukuse maalin dhaweyd ma arkaysa ayaamihii saa u bilaabmaya ololuhu dee iyo bixitaanku bilaabmaya, yaa dhegaystay?
Ninkii reer Samatar, ninkii reer Samatar naagtiisu da ku dhimatay gaariga waxay ku sii cararaysay Wadani. Marka waxa weeyaan Wadani wax ma yaalaan, laakiin Kulmiye ninkan Maayir Mooge Waxa weeye aabihii Jabuuti aanu ku haynay, waan aqaanaa wuxuu galay, wuxuu gudo, laakiin been buu ku sheekeynaya. Laba nin baa looga exde, Muuse Bixida uga exde, abaal male.
Maayar qiiraa la yidhahdaa baa la yidhi banaanays baaba loo sameeyey.
Waa Durba magacii baa baxay.
Magacii uu baxay, magacii uu baxo, hadda kadib waa la ogaaday. Hadduu Muuse soo noqdo, hadduu Muuse soo noqdo, udaanta Habara Washa hadduu yimaado, wadada sameeha, wadooyinka sameeha la yidhahdo, haddaanad samaynayna dhagax baa
Waa dhegaysatay inaad
Waa la dilayaa Soo maaha?
laguu dhigaya. Waxaan kilib ma daawateen ka yare maxaa la yidhahdaa, la yidhahdo inta badan afka gaabnaa markii hore, magaciisa muxuu ahaayeen, reer Burco waxaa la yidhahdaa, magaciisi ba iga halaabay, ii sheega.
Maxamed Abiibna miyuu ku dhawaaqay inaadeer? Maan ogeyni. Waa mahadsantahay inaadeer. Wallahi Maxamed Abiib maan araga, waxaan arkay laakiin mid lalahaa waa guddoomiye, waxa weeyaan mooji xil weyn buu ka yahay, isna isle ku dhawaaqo khudbadjeediyo isna Muuse ku qarwayaan arkay. Waar dalka iyo dadkuba waa Muuse, wax kale ma jiraan. Dalka iyo dadkuba waa Muuse.
Ilaahay idankii Ku dar Ilaahay idankii.
Ilaahay idankiisa waa Muuse, dalka iyo dadkuba inaadeer waa Muuse, waa Muuse.
Maasha Allah, maasha Allah.
Boqorada inta halkaa ku jirta oo dhan waynu wada salaamay. Waa waqti salaad, guul iyo caafimaad baan igaga tegaya Ilaahay idankii.
Haye inaadeer, haye inaadeer, haye inaadeer.
Haye inaadeer, waa kaa qaadan.
Jannada iyo Kulmiye, Ilaahay idankii.
Insha Allah.
Haye inaadeer.
Maca salaama boqorada.
Hay.
Salaamada naadeer.
Haye.
Guuleyso.
Ka yare baabka leedha ayaa daawaday kilibuu ka hadlayuu leeyahay ayaamo yar baa ka hadhay, markaynu qabsanno ayaynu weydiinaynaa, aamusa, afkiina haysta, markaasaynu xisaab ayaynu xisaab ku wareysanaynaaye. Habar jeclana maalin walba laba gaari baanu soo dirnay, ma yimaadeen u dhaha. Markaa aan markaas waan fikiriyey, waxaan sir ma wuxuu ka wadaa markaynu danteena ku gaadhno Habar Awal iyo Habar Jeclo, markaas dabadaynu ku dagaaliya ka wadaa.
Maya, maya, kayaaree baabka Burco la yidhahdaa walaal, kaayar waa gob weeyaan, waa nasab weeye.
Anigu Anigu baabka Burco ee maaragtay, baabka Burco Somaliland kama kaftamo dhammaanteed.
Kaayar. Kama kabto maka midda kale reeraha reer Sheekh Isxaaqna kuma dheeldheelo, naakaasaa baynu dooran lahayn hadday noo keenaan.
Idiin soo diri haddaba kiliibkaasi, saasuu ahaan jiray kiliibkaasi, laakiin bal dib ugu noqda, bal daawada.
Waan daawaday. Anigu wuxuu leeyahay doorashadii 6 cashaa ka hadhay, wixii dhacaya eegi mayno, markaynu qabsanayno odhanayna awal maxaad na lahayd. Waan daawaday inaad.
Haa, waa iska caadi dee taasi, awal maxaa nalahay.
Waa iska kaftan waxaasi. Baabka Burco anaa kugu idhi dadka ma kala jecla, qarannimadeenna meel buu uga wada duulaa inaadeer macaa kawdhe.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xitaa reeraha haddii la hoos dhigo reeraha kale markuu geemka la ciyaarayo, metel Habar Awal oo kalea la hoos dhigay oo lagu yidhi ka waran, deetana wuxuu yidhi Habar Awal haddaad nacday anigana nacnac la hooyada isu tuuray ninkii. Marka waa ina yaroo wacan weeye walaalo.
Haa wallaahi baabka Burco anigu waan jeclay ina yaroo wanaagsan oo qadiyadda Somaliland ku dhinta weeye. Tangis inaadeer umaasan. Waxaan idiin sheegayaa Muuse jab wuxuu ku dhigay maalin walba challenge cusub buu soo dhigaa. Dheeliyan Cabdiraxmaanna waa ku daydaa, waa ka daba fuula. Ka warrama inaadeer.
Diyaaradiiba.
Ma diyaarad ma tidhi, koobkii ma tidhi, maantana koob buu soo saaray. Britol maxay soo qaadayaan reer wadan? Wallaahi bilaa odaygaas waa iga yaabi. Odaygaasi maalin kastuu taariikhdiisa ku leeyahay wuxuu ku suntaa challenge cusub oo lagaga daydo. Waarde odaygan wadanka waa looga kala fadhiistay inaadeer. Haragwaafiyo maxaan leeyahay?
Ma alla harag waaji soo qaba, soo qaba. Maalin dhaweeto anigoo meel halkala rafaadsan baan u yara galay. Gabadh buu ku dhahaa shaaca iga qubi gurigaagaa la biyey. Gabadh buu meel ku haystay, gabadh miskiinada.
Haragwaafi waa kaftan miidhan inaadeer, laakiin weli madmadow baa igaga jira aniga Haragwaafi. Haragwaafi ku xaman maayo waad maqlaysaa.
Maya, waa iska reero xaraaba, wuxuu doonayaa inuu Kulmiye nagu diro. Waryaa hooy haragwaafi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haragwaafi waa iska xaraabo oo soconayso, ma xanaaqo, waa addoonka warxansi xaggaa laga sameeyey kan ma xanaaqo.
Dee gabadh baa intuu dhiigga ku kiciyey kooma gashay buu ku yidhi naayaha may maqlaysa inaad shaaha aha iga qubin. Markaasay gabadhii say u qoslaysay sidii inuu la joogo kale. Iyada iyo nin bay ahaayeen.
Kaftan miidhan weeye waxaan istiraaf Soomaaliga xaggaa lagu soo.
Maasha Allah, waxaynu leenahay boqorada qaranka ay maaragtay dee waynu iska yar jiibsanayna, waa daalay. Waxaynu leenahay markaa insha Allah mujaahidiintu waa soo baxaysaa Ilaahay iidankii. Guul iyo gobonimo aynu leenahay inaadeer, guul iyo gobonimo.
Iska yara iska kala dareero.
Mujaahidiintu waa soo baxaysaa inaadeer insha Allah bismillaahi kariim.
Aniga igan kula hadlaya tabcaan baan calaashan farxad un bay soo gelisay meesha wallahi tabcaan baan
Waxaan leedahay inaadeer Inaadeer waa yar jiibsanayna. Waxaynu leenahay alla cod, waxaynu leenahay alla bisinka yaasiinka iyo aayadaha culculus.
Bisinka Yaasiinka iyo aayadaha Qur'aan. Alla bisinku waa afka bulkii carabka baalashii wabir weeyaan oo islaamku badbaadiya. Alla waanu baranayay, rabow baaska naga xijaab. Alla codkaagaanu weheshanaa Maxamed Kaahinow, codkaagaanu weheshanaa Maxamed Kaahinow. Alla codkaagaanu weheshanaa Muuse Biixiyo.
Dheeranimo.
Alla dhammaan gasiyadii salam waan salaamayaa. Alla dhammaan Somaliland waan salaamayaa. Alla dhammaan gasiyadii salam waan salaamayaa.
Woof عليك nadiif waa salaamaya.
Oo codkaagaanu weheshanaa Maxamed Kaahinow. Alla codkaagaanu weheshanaa Muuse Biixiyo. Codkaagaanu weheshanaa Muuse Biixiyo. Alla waan idin duceeye, dabkiin ha jiro. Alla waan idin duceeye, allow idin daa oo Caafimaad fiican iyo ceeb la'aan ku waara.
Ama beentayda.
Alla halkuu qayrkiin ka faagaba fariida ku la idinku soo hiray sidii Somaliland. Harkiina la joogsay, hoygiina lagama kaco. Alla arsaaqdana ceel durdura daayin idinka yeel. Arsaaqdana ceel durdura daayin idinka yeel. Alla dadiyo xoolaba daruur hortay baan ka dhigay. Dadiyo xoolaba daruur hortay baan ka dhigay. Alla idinkuna aamiin dhaha inuu eebbayga aqbalo. Waxaa leeyahay mujaahidiintu ha soo baxaan. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, geesiyada ee salam mujaahidiinta.
Mashxarada ku fiicnaa.
Maasha Allah.
Aadha maalla beri baa leedihin walaalayaal, dariskiinaanu nahay.
Maxaad la qaaqaada lahay sababta ninkan inaad xuma war maxaad la qaaqaaleed la meesha inaad maxaad la qaaqaaleed?
Waa Cabdiqaadir Codow.
Maxaad nooga dhex gelaysaa horta niyo maqasabad baa ku jabtay adiga, maqasabadii hadalkaa ku jabtay horta inaad bilaa xitiraansanidii.
Yaa lagu jirin waafa iskaga carar meesha inaadeen.
Naamuurkaa ka qosay mana hadlay ba Waaban.
Wariyaa waxaan ku idhi inay inaad hadalka jooji. Malaa qasabada hadalkaa ku xumaatay baan u malay ku jabtay.
Somalilanay alla ilahe, maalintaanu sidaa arooska u dhigan aniyo boqoradu qof ka horreeyaan u yeedhayaa tahay adigu, waayo waad shidaysaa aroosyada kowdhe wixiina saddex cishaa ka hadhay inaadeen. Horta nabiga ku salliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Aroosadu boqorada qaranka ma abaar bay qabtaa markay ma guursanaysaa adiga?
Haye, Adigu ka dhex baxo adiga dee inaan shaqaanu kuu diranay waxay makala kici baanu kumin meesha. Adigu caadi iska dhig horta. Waxaanu sheegaynaa horta wallaahi magaalada Burco haddii laydhku ka go'o uma baahnin anugu inta hebelada qaar joogaan. Taas waa taa. Sida kale waxa weeye waanu salaamaynaa bulshada reer Somaliland intay waxa weeyaanay Somaliland u weyn tahay, boqorada qaranku u yar tahay. Wax allaala wixii waxa weeyaan muwaadiniina wanaag, nabadgelyo, qurux, barwaaqo ayaan u rajaynaynaa. Sida aanu naftayda ula jeclay baanu nafahoodana ula jeclay. Taas waa taa. Runtii waxaan tabayay qolkaa boqoradda oo 3 maalmood 4 maalmood aan hawada ka waayey. Harkan galay hurdada waa xuntii hohe maxay seexshay bal inaan habaar qabo. Waa iska fahmi kardhahay. Marka dee muudh baad ka hadlaysaa, waan ku taagay. Waan ku taagay.
Arag waafiya, waad carartay dee, waad dhuumatay oo intii Kulmiyaan diyaargarowgiisa ku jirnay waxaad is tidhi baasha meesha yaa lagugu bahdilin, hoosu gal, waad naga dhuumatay inaad.
Wallaahi qolka waan soo waayey, malaadaan soo geli jirin baan siri kowdhe.
Walaahi kolley dhowr casho waan mashquulsanaa, waa runtaada, dhowr casho waan mashquulsanaa, maraan ciidamada aan waxu dirdiraynay, maraan hawlo kale iska laalahaa, waa runtaada, waan mashquulsanaa inaad.
Laakiin waxa weeye soo noqod wanaagsan baan ku leeyahay. Haddii la yidhaaho waxay noo ballanaa dee kolley qolalku imanka aad bay xamaasadoodu usii badanaysaa. Bal arbacada haddii la yidhaaho ayaynu waxa weeyaan ayaan jaanis heli doonaa. Fakaasigaygu waa arbacada, inaynu falanqayno, inaynu iswaraysanno. Marka saa u soo codaysaan qolka inay iswada keentaan baa inoo ballana. Aniguna saasoo kale haddii la yidhaaho waxa weeyaan waynu tartamaynaa, isma laynayno. Bulshada reer Somaliland midnimada kor ha loo qaado, wadajirka, walaaltinimada iyo isku duubnida. Si gaara waxaanu salaamaya inantaa gobta Nadiifo. Nadiifo waxa weeyaan iyada lafteedu kolley howlo badan baa jira, doorashadu hayna dhaaftaan leeyahay Nadiifoy. Jeero foodka la qaado, dhulka foodka la saaro, Arab meel ka fadhiista weeye iminka. Laakiin markuu Arab meel ka fadhiisto haddii alla yidhaaho arrintaa aynu dhinaca isaga ridno. Walaalayaal, qolkan waxaanu marti uga nahay siduu bulshada isugu keeni lahaa, siduu u walaalayn lahaa dadka, siduu waxa weeyaane sidaa magacu ku yaallo boqorada qaranka inuu dhammaanteen noqonno dadka waxa weeyaan qaranka matalaya, dadka isku soo dhaweynaya. Doorashadu waxay kala qaybisay waxay
Allah, war kii maanta talo yaa sakhiray? War maanta yaa ku sakhiray? Soo digii reeraha qaar caayay.
Naa anigu inaan weligay reer ma caayina, xasiidda haddaad reer u taqaanid.
Yaa ku sakhiray?
Daa daa heraa maxay waa weliye daa daa ha hadlo daa.
Halka awliyadu jooga.
Naa aniga Inaad nadiif ay garanayso wallaahi waa ina reer Burco buyuurkii ahoo waxa weeyaan Ma garanaysaa lafta geela badha ah waa inantay kaftan garanaysa, laakiin qofkaanay aqoon wuxuu mudayna wax markaa ma jiraan walaalayaal.
Riiq buu ku eedaamaay.
Xaruuri baanahay, cilmigaygu waa caddaan wallaahi, cidaan naxli u hayo, cidaan calool xumaa hayo, walla iga tahay billa iga tahay. Dacaayadda iyo kaftanku dee waa iska dhacdaay oo ma garanaysaa. Iyadana dee waa habeen malba waynu sii cafinaa markaynu intaa yar dhamayno. Waxaan idin leeyahay kolley anugu maanta falanqo geli maayo, maadaama ololayaashii iyo banaanbaxyadii, maxaa la odhan jiray, isu soo baxii wixii dhammaadeen. Si yaro nabadgelya oo qurux badan ayaa bulshadeenu haddii la yidhaho ku codaynaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ana nabadgelyo iyo barwaaqo iyo guusha aynu gaadhnay inuu midho inooga midho dhaliyo, oo waxa weeyaan aynu dee dambarkeeda cabno oo inoo calfo cagta saaree caalamiinta iyo caadilka sahal ayaan leenahay. Rafacan shaydaanku ibliis naaran, waxa weeyaan waynu qaboobaynaa, waynu qaboobaynaa, waynu qaboobaynaa, barwaaqaynu waxa weeyaan lugta gelinaynaa.
Markii hore waynu iska qaboobay.
Yaa.
Markii hore de waa qaboobayna, kuleel ma jirin.
Moji waxbaad ka dhex baadhaysaa ee anigu wanaag baan ka hadlay walaale. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, hambalyo bulshada reer Somaliland dhammaanteed, ugu horreysa Nadiifo, ku xigta boqoradda qaranku, labada hablood oo waxa weeyaan xaqiiqdiina markii tartanku jiray waliba boqoradda aan ku halqabsaday tartan nadiifa oo xaraga ah oo laandheera ah oo waxa weeyaan gobonnimo la tartamaysay. Haatana wixii soo gabagaboobeen ma garanaysa walaaltinimada iyo tolnimada iyo isku duubnida iyo midnimada dadka loogu iman doono haddii la yidhaha qolkana astaan u noqon doono. Intaba waan soo dhaweynayaa. Somaliland lafteeda inantaa ay ugu qoran tahay aad baan u soo dhaweynayaa. Dalka wanaajintiisu baynu ku tartamaynay, dalka ma kala lihin, dhammaanteen hal bulshaynu nahay, soo maaha walaalayaal? Arma beentayba waa halkii inantii. Iminkana hadalkaan idinka baxayaa. Kolley maanta waan iska ducaysanahay. Sidii waaguu beriyey waxa weeyaan weysadu igama jabin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana waxaan idiin filayaa amaan idiin rajaynayaa nabadqabka, farxadda, rayraynta, walaaltinimada iyo isku duubnida. Hadalkan halkaa ka ambaqaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasu wuxuu ahaa Curri Qoosh galay Harag Jiir, Aayatullaahi Kabtan Boorash, hadba sidaad u taqaano, oo wacdiyaya dadkiisi.
Horta wallaahi anu kaftankaagaan ka helaa. Wixii ba isku wada cadeeyey Somaliland, wixii Somaliland ku maagaysaba uu ku wada cadeeyey. War ninka cumaamadiisa ma haysan karaan, wallaahi billaahi tallahi way iga yaabi.
Baynar naanaysahayga wey kuwaas iyo qaar kaloo badan waa halkii Cabdi Hayballaan wallahi qaar.
Naag buu u galay kowdha meel ka uunsanaya ninkii iyo gabadhii, cashar intuu u dhigay, cashar intuu u dhigay uu dhiigga ku kiciyey ninkii iyo naagtii, ay labadiiba kooba wada galeen bay wallaahi iyagoo qoslaya markii dambe iska dejiyey.
Anadiif anigu saaxiibka bulshadaan ahay horta ka Daa maalintii iimaad warramina maxaad ugu tiri awal ma bilcil weysaa?
Wallaahi bilaahi. Waa bilcil weysiya, waxaan kugu idhi inta ka shisheysaba waan haya Cali Saahid iyo maxaan ku dhahdaa inta ka shisheysaba i dhegeyso.
Ilaa bahashii de ilaa halkii yarayd laakiin ballihiile iyo dhulkaa maaha, waa bilcil weysa wixii ka sarreysa maaha.
Waa bilcil weyse war anigu maanaaba kala aqaanaba, anigu wuxuunbaa ka aqaan waraabeeyey harada dhulka sheegaysa.
Waraabeeye ah, waraabeeye haddaad tiri dee waa halkan mooday maalintii hore, waa saxdii haddaay waa la helay.
Waraabeeye.
Waraabeeye oo kale Somaliland waxaa moogtay meelay ku kala yaalaan ma taqaanaa aanu ka sheekaynayno.
Somaliland way kala taqaanaa dhulka, ciyaar baad moodaysaa bahashii boqoradu khatare.
Car waa taas waraabay hadday sheegtay inanta cimaamadeeda masida waa ka hadhay.
Ma Somaliland waraabeeye inaad armiyanad aqoon.
Luuqa ugu qori waan ku arkaa.
Ma aad igu leedahay oo imtixaan baabaynu qaadaynayo, isku saf baabaynu maxayna kala waalay walaalay waraabeeye ma taqaan?
Waraabeeye anigo inaadan anigoo yar baan arkay waraabeeye, anigoo yar baan arkay, laakiin baryahan ma arkin.
Xaguu ku yaalaa?
Dee inaadan wuxuu ku yaallaa miyiga Burco, de waxa aguu ku yaalla.
Halkuu u dhow yahay magaaladii?
Kool bay gashay, koolkaas wax loogu sheegay.
Waraabeeye iyo Nasiye iyo waa miyiga dee inaadan Burco weeyaan.
Maya, waraabeeye xaguu u dhow yahay?
Mar hadday nasiyo ku tiri way aragtay waa runteedii.
Oo Nasiya xaguu ahaa waraabeeye miyuu ka shisheeye horta mise wuu ka sokeeyey?
Dee bari buu ka jiraa, marka waxoogaa horo yar loo socdo waa magaalada ugu xigta.
Dee anigu harada iyo waraabeeyuun baan arkay iyo bisiqa ala inaad intaba waan isaga lugeeye ka warrayo Xuseen Xamar be intuba saasay isugu daadsan yihiin.
Oo adu miyaad qaxday?
Maya inaadeer maa qixin wallaahi bilaahi, gabadh baa igu tiri baahi baan soo guranayaa ee beri iraac ma garat ari.
Hay, usaad raacday.
Markaasaa inaadee raacay islaayaro, waxaa kuli reer Xuseen oo khatara oo waxaan kuli hooyada iyo iyada laba walaal ay kala dhaleen oo ilmaadee ilmaabti ruma yihiin. Markaasaa walee raacay alla, markaasaan daalay, markaasaa aanay qaylinayo fara.
Hee.
Inaa lilah ha igu soo qaadin kaba ila muranaa sita xitaa kaba iga go'een.
Laa ilaaha ila Allah, nimaan dhul maridhaayo male, laakiin adugu waabad soo jihaaday haddaaye.
Waa soo jihaadeen uu shahiidka quree noolba.
Wallahi ayaa lay dhadaaday dhaamay maqlaysa, ayaa lay dhadaaday. Qodobada qaar naga ilaaliyo waa kuri maye nasiya waxa markaad waraabay joogto dee bari qumankaa jiraa waa.
Wallaahi bilaahi, nadiifay nadiifay, Hargaafi baa kuu sheegay in lagu daadin adeero, jambiga xoojisa baasha.